Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Cilmi Waare Media, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad aa umahadsanta haddii aad nala joogto. Haddii aad nagu cusubtaa, fadlan subscribe saar Cilmi Waare Media, gambalaalkana furo si aad warbixinooda aan soo geliyo aad u hesha, asxaabtadana la wadaag si uga faa'idaystaan sida adiguba aad uga faa'idaystay. Haddii aan idiin guud maro guud ahaan maanta warbixinada aan idiin hayo, shalay haddana mar kale labada xisbi ee Republicanka iyo Dimuqraadka iyo sidoo kale Aqalka Cad ayaa mar kale sii ambaqaaday wadahadladooda ay ku doonayeen inay heshiis uga gaaraan sharciyada iska soo horjeeda oo mid weliba labada dhinac ay kala keeneen, waa Republicanka iyo Dimuqraadka, oo ku aadan qaabka ugu habboon ee la isugu raaci karo lacag mar kale dadweynaha la siiyo iyo sidoo kale dhinacyada kale oo ay qisayso. Shalay waxay sidoo kale yeesheen kulan 2 saacadood qaatay, laakiin haddana wax natiijo ah ma aysan ka soo bixin, iyadoo ay sheegayaan labada dhinacba in horumar la sameeyey, laakiin weli khilaafka iyo kala fogaanshaha ay aad u jiraan, islamarkaana aysan jirin ilaa iyo hadda wax labada dhinac ay isku raaceen oo heshiisa oo dadweynaha loo sheego. Laakiin Nancy Pelosi ayaaba hadda waxaa laleeyahay waxay u sheegtay xubnaha Dimuqraadiyiinta inaysan suuragal ahayn in toddobaadkan heshiis laga gaaro arrintan ku aadan sharcigan Republicanku ay soo bandhigeen iyo weliba dhinacyada sharciga kale iyagu ay wataan. Waxaana ay sheegtay in laga yaabo in ilaa iyo bartamaha bishan Agosto wadahadalladu ay gaaraan oo wadahadalladu ay sii socdaan, iyadoo xaqiijisay in heshiis la gaari karo bartamaha bishan Agosto ilaa iyo 15-keeda, taasi oo muuqanayso in dib u dhac ay u keeni karto amaba dib loo dhigi karo fasaxii Kongareeska aadi lahaa 7da bishan. Waxaa muuqanaysa haddii aan toddobaadkan, sida Pelosi ay sheegaysa, aan wax heshiisa la gaarin, in toddobaadka dambe ay u dhici doonto, taasina ay muuqato in fasaxii Kongareeska uu dib u dhici doono. Waxaa ka mid ahaa marka hadaladii ay Nancy Pelosi iyo Chuck Schumer ay warbaahinta u sheegeen kadib markii shalay kulankii 2da saacadood qaatay ay la yeesheen wasiirka maaliyadda Steven Mnuchin iyo sidoo kale madaxa shaqaalaha ee Aqalka Cad Mark Meadows. Waxay yidhahdeen wax horumar ayaan sameynay, laakiin weli aad ayaa lagu kala fog yahay qodobada qaar. Hadda issoo dhawaasho ayaa jirta, laakiin sida muuqanaysa weli khilaafkii halkiisa ayuu taagan yahay. Arrinta ugu weyn oo dooddu ay ka jirtana waxa ay tahay arrinta lacagta unemploymentiga sida laga yeelayo. Republicanku waxay doonayaan in la yareeyo, laakiin Dimuqraadiyiintuna waxay doonayaan in sideeda ay usii socoto ilaa iyo dhammaadka sanadkan. Waa arrinta ugu weyn oo hadda laga wada hadlayo. Nancy Pelosi, sida aan hadda idiin sheegaba, waxay xaqiijisay in heshiis uusan suuragal ahayn ilaa iyo bartamaha bishan Agosto, oo toddobaadkan wax heshiisa lama gaari kara ayay leedahay. Chuck Schumer ayaa isagana dhankiisa la weydiiyey maxaa ka soo baxay wadahadaladii. Wuxuu yidhi horumaraan samaynay, iyaguna mowqifkooda ayay ku adkaysanayaan, innaguna keenna ayaan ku adkaysanaynaa. Marka waan ku dadaali doonaa, ayuu yidhi, sidii la isugu soo dhowaan lahaa, laakiin weli isu soo dhowaasho ma muuqato. Nancy Pelosi hadalladeeda waxaa ka mid ahaa: waan rajaynayaa in aan waan aadaan u rajayn lahaa, ayay tiri, in toddobaadkan aan heshiis gaarno, laakiin sida muuqata, ayay tiri, toddobaadka soo socda ayaa heshiis la gaaro oo u dhici doona. Marka waxaa muuqanaysa weli labada dhinacba inay aad u kala fog yihiin sida ay afkooda ka sheegayaanba. Horumar yar ayaa la sameeyey ayay leeyihiin, laakiin weli kala fogaashuhu waa ay jirtaa. Haddaba arki doonne waxyaabaha ka soo kordha toddobaadkan ama toddobaadka dambe haddii heshiis ay ka gaaraan qodobada ay isku hayaan oo lacagta unemploymentiga ay ugu weyn tahay. Waa tahay. Dhinaca cudurka coronaviruska haddii aan u gudagalo, Madaxweyne Trump ayaa waxa uu waraysi siiyey HBO. Waraysigaasi oo shalay la sii daayay ayaa madaxweynuhu waxa uu ku dhaliilay heerka dhimashada ee waddanka ee cudurka coronaviruska, waxaana madaxweynuhu uu diiday in isku celcelis ahaan maalin kasta waddanka 1000 qof ay cudurka coronaviruska ugu dhimato. Waxaana uu sheegay arrintaas inay been tahay. Waxauu yidhi waddanku waxa uu hadda ka wanaagsan yahay wadamo fara badan, sida madaxweynuhu uu sheegay, isagoo xaqiijiyey in dhimashada sida loo buunbuuninayo aysan ahayn. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in cudurku oo hadda la xakameeyey, isla markaana waxa uu tusaale usoo qaatay gobolka Florida oo sheegay in dhimashadiisa ay hoos usii dhacayso, taasi oo muuqata in aysan hoos usii dhacayn, oo toddobaadkii lasoo dhaafay in ka badan 1230 qof oo keliya ay gobolka Florida cudurka uu geeriyootay. Waxaana sidoo kale toddobaad kasta isku celcelis ahaan maalin kasta la helaa ilaa iyo 65,000 ayaa la helaa. Taasina madaxweynuhu sidoo kale dhaliil ayuu ku keenay. Waxaana uu madaxweynuhu sheegay in baaritaanka la sameynayo waddanka ay muuqanaysa, ayuu yidhi, in cudurku uu hoosudhac uu ku yimid, isagoo madaxweynuhuna mar kale beeninaya in heerka dhimashada isku celceliska waddanka maalin kasta ay 1000 qof tahay. Madaxweynaha ayaa wuxuu tusaale usoo qaatay dalka Koonfur Kuuriya oo sheegay in iyaguna ay been ka sheegeen heerka dhimashada ee cudurka coronaviruska. Waxa uu yidhi waxaa ku nool 51 milyan oo qof dalka South Korea, 300 oo qof oo dhimashaa ayayna sheegeen. Taasi ma suuragala? Madaxweynuhu tusaale ayuu soo qaatay. Sidoo kale dalka Jarmalka ayuu tusaale usoo qaatay. Marka madaxweynuhu waxa uu leeyahay cudurkan waan xakameynay oo gacanta ayuu ku jiraa, isla markaana waxaan ku dadaalnay sidii loo xakameyn lahaa, xilli hadda dhimashada waddanka ay 155,000 marayso. Hay'adda CDC na hadda waxay saadaalisay in 22-ka bishan marka la gaaro 173,000 oo qof ay waddanka cudurka coronaviruska ay ugu geeriyoon karaan. Madaxweynaha ayaa sidoo kale Waxa uu difaacay Doctoresa Deborah Birx oo guddiga Aqalka Cad uu xil saaray ka jawaabista cudurka coronaviruska dhanka isku xirka u qaabilsan, islamarkaana Axaddii sheegtay in cudurku waddanka uu kusii faafayo, islamarkaana dadka loo baahan yahay in guryahooda ay maskaraati ku xirtaan. Waxaana ay xaqiijisay sidoo kale kala fogaanshaha inay muujiyaan, cudurkuna uu guud ahaan waddan kusii faafay. Madaxweynuhu shalay shirkiisa jaraa'id waxuu ku sheegay in Doctoresa Deborah Birx uu la kulmay, islamarkaana uu sheegay inaan wax wanaagsan qabanayno. Waxaana uu sheegay jug xoogan ayuu hadalkeeduna gaarsiiyey, ayuu yidhi madaxweynaha. Sidoo kalena waxa uu mar kale eedeeyey Nancy Pelosi oo afhayeenka aqalka golaha wakiilada ee Maraykanka oo dimuqraadiya oo dimuqraad ah, waxaana uu ku tilmaamay qof waalan kadib markii iyadu nafsad ahaanteedu ay weerartay Doctoresa Deborah Birx oo ay ku sheegtay in ay tahay qofka ugu xun ee guddigaasi ku jira, islamarkaana aysan ku kalsoonayn hadallada ay ka sheegto arrimaha cudurka coronaviruska. Marka madaxweynuhu waxay sidoo kale ku eedeysay Nancy Pelosi in uu warbixin qaldan dadweynaha ama shacabka Maraykanka uu siinayo, loona baahan yahay madaxweynuhu inuu ka fiirsado hadallada uu dadweynaha u sheegayo. Marka dagaal dhanka afka ah ayaa haddana mar kale ka dhex bilowday madaxweynaha iyo Doctoresa Deborah Birx oo iyaduna ku jirta guddiga Aqalka Cad oo uu xil saaray ka jawaabista arrimaha cudurka coronaviruska, kadib markii madaxweynaha iyo sidoo kale Doctor Anthony Fauci ay horay hadalla afka ah ay isku weydaarsadeen, islamarkaana ilaa iyo hadda la leeyahay islama hadlaan. Sidoo kale xilli weliba uu guddiga ku jiro ninkii Doctor Anthony Fauci ahaa. Weli waxaa muuqanaysa marka in hadda qaar ka mid a gobollada waddanka Maraykanka kiisaskoodu half a million ay sii dhaafayaan. Florida ayaa waa California ayaa horu dhaaftay, haddana Florida ayaa qar ku saaran. 491,000 ayay hadda ay haysa oo kiisasa ayaa laga helay gobolka Florida. Texas sidoo kale kama yaraysato oo 456,000 ayay hadda maraysaa. Marka waa gobollada ugu waaweyn oo hadda kiisaska ugu badan ee cudurka coronaviruska laga helayo. Marka madaxweynaha mar kale waxa uu sheegay in cudurkan uu la xakameeyey, xilli hadda ilaa iyo 21 gobol la leeyahay waa gobollada isha lagu hayo oo kiisaska cudurka coronaviruska. Goboladaasi waxaa laga yaabaa inay faraha ka baxaan, sida Doctoresa Deborah Birx Axaddii ay sheegtay, islamarkaana ay sheegtay in guud ahaan waddanka xitaa miyiga uu cudurkani si buuxda ugu faafay madaxweynaha, laakiin weli waxaa muuqanaysa inuu dhaliilayo khatarta cudurka coronaviruska uu leeyahay waynu xakameynay. Duufaantii Isaias oo horey ugu soo dhufatay gobolka Florida waxay xalay mar kale ku dhufatay labada Carolina, waa South Carolina iyo North Carolina. Waxaa laleeyahay hal qof ayaa dhintay, saddex qofna ilaa hadda waa lalayahay. Duufaantan oo heerkeeda lagu qiyaasay category 1 ayaa waxay saacaddiiba jaraysaa 85 saacaddiiba ayay jaraysaa. Sidoo kalena waxay wadataa roobab iyo sidoo kale dabaylo aada u xoogan. Guryo badan ayay burburisay. Ilaa hadda hal qof ayaa lalayahay ayaa laleeyahay. Waxayna kusii wajahan tahay gobolka New York, iyadoo la leeyahay duufaantan haddii New York City ay ku dhufato waa duufaantii ugu xooganeed ee ku dhufatay ilaa iyo duufaantii Sandy oo sanadkii 2012-ka ku dhufatay. Ilaa iyo 124,000 oo qof ayaa koronto la'aana labada Carolina kadib markii duufaantani xalay ay ku dhufatay, iyadoo duufaantan sidoo kale horey qaybo ka mid ah gobolka Florida iyo sidoo kale jasiiradaha Bahamas lugta soo marisay. Waxaana hadda sidoo kale la filayaa inay gaarta ayaa la leeyahay ilaa Maine, ilaa sidoo kale Boston. Halkaas ayay kusii wajahantahay. New York ayay sidoo kale cagta sii mari doontaa, sida hadda ay kooxaha dhanka saadaasha hawada ay xaqiijinayaan. Waana duufaantii ugu xooganeed ilaa iyo duufaantii Sandy oo sanadkii 2012-ka ku dhufatay ayaa laleeyahay New York City. Hadda marka dhimashada dalka gobolada marka Maraykanka hadda waxaa laleeyahay sideed gobol ayaa hadda sare ukac laga dareemaya, 14 gobol hoos u dhac ayaa laga dareemaya kiisaska, 28 gobolna waa dhexdhexaad. Shalay kiisaska guud ahaan waddanka laga helay waxay gaarayeen 49,613 kiis ayaa shalay guud ahaan waddanka laga diiwaangeliyey. Kiisaska caalamka hadda 18,300,000 ayay kor u dhaafeen, halka dhimashaduna ay hadda ku sii wadhadhowdahay, ay gaartay aan iraade 694,700. Marka 695,000 ayay hadda qarka ay u saaran tahay. Maraykanka 4,700,000 ayay kiisasku marayaan. Waxaana la leeyahay hadda 40% kiisaska Maraykanka laga helay, 40% waxaa la helay bishii Juulaay ee lasoo dhaafay, iyadoo bishaas oo keliya in ka badan 1 milyan oo kiis guud ahaan waddanka laga diiwaangeliyey. Hadda marka dhimashada Maraykanka 155,400 ayay kor usii dhaafaysaa, iyadoo 156,000 ku dhow. CDC dana sida aan idiin sheegayba hadda waxay saadaalinaysaa in marka la gaaro bishan 22-keeda ay waddanka ugu dhiman karaan cudurka coronaviruska 173,000. Marka waa warbixinadii ugu dambeeyey ee aan maanta idiin soo ururiyey. Haddii aad nala joogtay, mahadsanid. Cilmi Waare Media. Haddii aad nagu cusubtahay, fadlan subscribe saar Cilmi Waare Media, gambalaalkana furo si aad u hesho warbixinadaan soo geliya. Asxaabtaadana la wadaag si uga faa'idaystaan sida adiguba aad uga faa'iidaysataa. Marka la kulmi doono, waa saaxiibkeen Cilmi Waare oo idin leh is arag maqal dambe, sidaa iyo nabadgelyo.